Naafanimadu muruqa ma ahan ee waa maanka. Tani waa sheekada Maxamed Yuusuf Jiinow. Waa aabbo Soomaaliyeed oo naafo ah. Waxa uu gudaha dalka Soomaaliya ku diyaariyey shahaadada master digriiga iyo weliba baaj oo carruurtiisa wax ugu qabto. Muddo 8 sano ah ayuu shaqo la'aan yahay oo cilmigii uu barto uuna ku helinin wax shaqo ah. Waxa uu codsi u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu usoo dhabar adeega duruufo badan oo ku gadaama noloshiisa si uu u gaaro hamigiisa ahaa in maalin uu aqoontiisa ku helo shaqo u qalanta cilmiga oo muddada dheer soo baranaya isagoo naafo ah. Sidoo kale kama reebin naafanimada inuu korsado waxna baro carruurtiisa.
Ninka markuu naafo yahay, waxa ugu horeeyo bulshada kula qaybsan karo waa inuu aqoon raadsaa, bulshada wax kula qaybsan karo. Marka wiil aan rabo inaan inta ka xuso bilowgeeda iska lahaay oo asigana dadka wax bartay oo macalinna ah, haddana maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan oo Yuusuf Aadan Cali la yiraahdaa qabtay, waa ila shiray. Qofkiis qofka ugu horeeyay ee jaranjarta i saaray wuxuu ahay. Marka wuxuu dhahay, waxaa sameysaa waxbaro, waxbarashadaas ayaad qiimo ku yeelan kartaa, qof ku naqon kartaa, qof naafaha tahay maanta xamaali ma gashid, xoog wax ma ku qaadi kartid. Aad buu ii dhiirigeliyay, abaalna uga hayaa ilaa haddana xusaya. Waxbarashada intaanan bilaabin bilowgii hore ayaan horta reer yeeshay oo adiga waalidka hooyadayaa waxay dhihi jirtay, mataqaanaa, qofka markuu qof adiga ku adeeg, walaalahayga ii cariibi jirtay, manaa ii canaani jirtay, waxay dhihi jirtay, marka waxay igu ducey jirtay, mar reer amba qoys amba ubad kaa igala kaa wareego, mataqaanaa, inuu kuu qaadumeeyaan oo biyo musqusha kuu geeyaan oo dharkaaga kuu feerayaan oo kuu dhaqaano, dad howlahaas kuu qabto oo wiilasha maalin kasta aan ku canaananayo ku bedel in Ilaahay ku siiyan kugu duceyna markastaas ay dhihi jirtay. Marka shaqadii ay niyadda ku haysay ka dhabaysay oo waa ii guurisay, mataqaanaa, guurkayga ka qayb qaadatay. Markaan guursaday kadib ayaa waxaa dhacday marka awlaada isiiyey, Ilaahay isiiyey. Anoo awlaadda markaas bilaabay ayaan hooyo agteedan waxaan qof waxbarashada han u lehan ahay markasta in la taageera un iga dhineed maane, qof oo waxaan ahay, mataqaanaa, markasta waxbarashada han u leh oo jecel. Marka waxaan sameeyey markaasaan waxbarashadii hooyo agteeda igey dhahay dugsi iskooley hooyo igeys.
Caisha Maxamed Yuusuf Jiinow waxay ka mid tahay carruurta Aabe Maxamed Yuusuf Jiinow, waxayna ka hadashay dareenka uu ku soo koriyay aabahooda.
Aabbahay waa aabba naafee oo 8 sano oo shaqo raadinayay. Haddana madaxweynaha sharafta leh waxaa ka codsanaya inay aabbahay shaqo noo siiyaan, sida anaka wax noo baro oo juhdi badan noo bixiyo. Oo waxaan ka codsanayaa si gaar ah madaxweynaha inuu aabaheyna shaqo noo siiyo, oo anakana si aabaheyna heerka uu gaaray in anakana aa gaarno aan rajeyneynaa, si aabahey heerka hadda uu joogo heerka sareys inaa gaarno.
Ugu dambeyn, Maxamed Yuusuf Jiinow oo gacanta ku haysta shahaadooyinkiisa baajka iyo master digriga ayaa ah qof aan weli haynin wax shaqo ah, sidaasoo tahana ma rajo xuma, wuxuuna la hardamayaa noloshiisa.
Ilahay agtiisana wax problem kama jiro, mataqaanaa, inamaa amru idaa araada shaya, inamaa amru idaa araada shaya kun fayakunay ka tahay, mataqaanaa. Ilaahay agtiisa waxa waaye wax dhib kama jiro. Marka aniga hankeyga markaan fiiriyo, qof inuu wax waayo wax la-aana baad noqonaysaa, ma shaqaysan kartid, caruurtaya kula korinayo, niyadeyda ma soo gasho. Waxaan ku haminaya meel kasta waxaan u tegaya waxay tahay aniga qofka jeebkiisa beesada ku jirto ama lacagta ku jirto iga sii ma dhowi, mana ugu tago qof. Aniga weligey qofka dadka dawarsado, shaxaado, wacdo ma ihi. Only qofka markaan raadsanayo waxaan xaq u leeyahay ka raadsadaa. Walaalo, waxaan ahay qof noocaas ah, naafa ah, dadaalay, wax bartay, waxaan hantidan la wada leeyahay dowladda ka mid tahay oo aan xaq dowladda ku leeyahay. Dowladda haddaan u tagano saasaan ula hadlaa, waxaan dhahaa aniga dowladda xubin dadkii u adeegeysan ka mid ah. Waxaan baaq u jeedinayaa horta aniga waxaan ahay qof naafa ah, bulshada Soomaaliyeed guud ahaan xaq ku leh, institutionada dalka ka jira oo dhan, dowli ha ahaado ama private ahaad, midna xaq ku leh, walaalkooda ah inuu la garab siiyo mudan oo rabo inuu shaqaysta rabaan ahay. Marka guud ahaan waxaan u dirayaa horta qof kastoo walaalahoo adiga wax un igu tari karo inaan shaqaysto, igu dhiirigeli karo, qof shaqaysanayo dhaqan karo, inuu garab istaago, iguna dhiirigeliyo inaan noqdo qof adiga isku filan oo mataqaanaa reerkiisana ka warhay karo, asigana isdayactiri karo noloshiisa, dib u habeen iyo waxbarasho kale iyo wax walba ku sameyn karo, ku sameeya rabaan ahay. Marka caafimaad u baahan, wax walba u baahan. Marka waxaan u dirayaa bulsho guud ahaan, gaar ahaan dowladda ayaan iyadana waxaan u dirayaa inaan ahay qof naafa ah, dalkii ay dowladda ka ahayn saameyntiisa ku dhacday, ku naafoobay.
Ima wax ii qornaay ahaayeen, iyaga kuma eedaya, laakiinse waxaan xaq ugu lahay hadda caalamka markaa fiiriso, qofka xaqa aan aniga caalamka ku lahaa lahay markaan tago ayaan uga baahanaa dalkayga inaan.
Xamdi Mahad Diiriye, Warbaahinta Qaranka,